Xaqiiq ahaan, cadaaladdu waa shayga keliya rugni u ah dowladnimada, waa shayga qof walba taabanaya. Habarta adhiga la joogta iyo ninka guriga dheer dhistay labaduba cadaalad bay u baahan yihin. Haddii cadaaladda la helo, dhurwaagu adhiga wuu iska daynaya. Dhurwaaga baadida cunayaay dugaagga xataa waa laga badbaadi lahaa. Cadaaladdana dadka laga sugayaa waa bahdiina meesha fadhida inay ka shaqayso. Hal ciladoo jirtaa jirta, cunsurka Soomaaliga ah wuxuu ku ibtilaysan yahay deg deg wax la yidhaahdo. Xataa isaga oo cadaalad heli lahaa, marka hadda uu dacwad iyo ka shaqaynayo wax uu soo gudbisto, inta uu taagan yahay baa dhibaysa. Wuxuu isku dayaa shortcut inuu sameeyo oo meeshuu taagan yahay meel ka dhow wax ka gaadho. Waa mushkilad haysata jinsiga Soomaaliga ah. Ilaa mararka qaarkood garoommada markay marayaan la yidhaahdo dowladaha qaarkood, meelaha hadda garoommada wax laga qaato, hadduu Soomaali yahay qofkaa jooga baasboorka uu iska dhigi, sababta wuxuu og yahay baasboorka Soomaaliga qofkii lahaa inuu jeebka gacanta gelinayo. Taasaa markaa waxay keenaysaa inuu baasaboorkaa yaro dhigo hal daqiiqa, xataa dadkaa safka ka horeeya intay gudbayaan ma sugi karo. Cadaaladduna uu guddoomiyuhu hadda uu ka calaacalayay iyo xeerlaalyuhuba in badan xaqay leeyihiin la siiyo. Wasiirkaa ka hadlaya, wasiirka horta dastuurkaa raaco, dastuurkaa laga yaaba inuu xanan ku noqdee, laakiin cadaaladda keligeed hadday noqoto, cadaaladda si un baa la odhan lahaa. Laakiin oo cadaaladdu ma soo gasho siyaasad, shaqo kuma laha. Laakiin haddaynan siyaasad gelaynin ama dhaqaale ayna wixii ku lahayn, taageeraday doonaysa inta badan ma helayso, sababtoo dad looma kashahayaba. Waxaa laga shaqeeyaa institutionada dhaqaalaha iyo laga helaye iyo waxa siyaasadda saameynta degdegaa kule. Iyo hadda bayskuna waa cadaaladda ogo, shayga bayska asalkii haddii iyada la waayo, waxa kale oo dhan waa habaa'an mansuura, wax shaqaynaya kuma jiro. Laakiin waxa inagu markaa aan arkayno ama dadka masaalixdooda ay ka dhex arkaan ama wax ka dhex raadinayaan, cadaaladdu aada ugala mid ah. Marka horta waxaan odhan lahaa qofka siyaasiga Soomaaliga ha ogaado mas-uuliyadda saarani shayga ugu muhiimsan inay cadaaladda tahay, oo qof waliba inuu cadaalad helaay ay tahay waxa keliya ee qofkaas u noqonaya ama isaga maamulkiisa hagaajinaya ama xaqsoor u noqonaya ama lagu xusuusan karayo. Waa shayga keliya ee qof waliba uu dareemi karayo. Inaan la siyaasadaynin waa la qabaa xeerlaalyaha, waayo cadaaladdu siyaasad ma geli karto. Waxyaalaha la isku haysto hadda ka mid doodaha hadda markaan NCC ku doodayno, cadaaladdu waxyaalahan ka hadalla kuma jirtaba, sababtoo aad haddii lasoo marana si uun waxaa lagu soo marayaa un qodobo la qorqoray mooye, ma aha waxyaalaha aada dadku u daneeyaane siyaasadda saameynta togan iyo midda toosan midna kule ma aha. Sidaa daraaddeed ba cadaaladdu waxay u baahan tahay wada shaqaynteeda iyo isku xidhnaanteeda iyo isu waxtarkeeda intuba inay noqdaan wax muhiim. Haddii cadaaladda aan laga wada shaqaynin, haddaan dhaqaalo loo samaynin, haddaan la dhisin. Maalin dhowd baan wareysanayo maxkamaddii xeebta kusii jeeday, halkiibaa weli bahda cadaaladda o dhan ay ku shaqaysaa siday ii sheegeen. Mar baan waanu sheegay bakhaar baan ku lahaa dhabarkooda. Yani ma aha waxa fasaadku hadda wax bilowday. Marka waxaan xusuusanayaa maalin baan dad laqa qabanayo oo gadh waaweyn oo tusbaxyo wataan. War maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi waa kuwa shahaadu zuurka meesha loo kiraysto oo dembiba dembiguu ka wen yahay buu lacagtu ka badan tahay. Waa la xifdisiin, waa la qaybsiin, wuu dhaaran, uu xero furi, wax walbuu mari, garhku intaasuu leeyahay, tusbax baa qoorta u suran. Waxyaalahan soo maray yacni waa wax dhib badan oo taabashada ay leedahay ay xoog badan tahay, laakiin waxaa asala haddaan annagu hufnaano oo gacmaha qolada cadaaladda laftirkooda. Waxaa la yidhaahdaa moogta qofkan xaakimka qaadiga ah hadduu gaajaysay waxba xukumi karaa.
Haddii dabka hadda reerkiisu ayna shidnayn oo ay duruuftu cala turaab uu yahay, inteen leeg buu xukun qaadi karaa? Waa inuu iska taga, soo maaha? Ilaa Soomaali baana waan ognahay oo isagana fariimaha u imanaya iyo sida loo qaabilay, sida loo soo dhaweynayo, cuncunka la raadinaya waan garanaynaa. Waa saameyn, soo maha? Toos. Marka bal aan ka wada shaqayna dowlad dhexe iyo kuwo stateba, aan la mid dhigno askariga iyo qolada wasaaradaha maaliyadaha u shaqeeya sida looga walbahaaro. Hadda wasaaradda maaliyadda oo kale shaqaalaheeda meel walbay joogaan aad baa looga taxadiraa. Maxaa la leeyahay? Dhaqaalay qaadaan. Marka waxaa ugu jirta walcaamiliin calayha oo waxay shaqeeyaan inay wax ka helaanoo faraha dufan loogu yeeraa. Waxaa ugu mudan dufan in loo yeelo waa cadaaladda. Qofkan cadaaladda inuu ka kaaftoomo inay baahi kale ku timaado isagaa ugu mudan. Aan heerarkay tahayba intii laga wada shaqeeyo, war cadaaladda guryo kala duwanna ha loo dhiso, garsoorku shaqada uu leeyahayna ha loo daayo, farahana saliid ha loo mariyo. Iyagana marka hore yaan lagu keenin garab iyo hebel baa wata iyo ama wax iga fujiyahay, ha noqoto qofka aqoontiisu. Marka aqoonta lagu keenana, marka dambe nasaahadiisa ha la fiiriyo, hufnaantiisu waxay tahay haddana, oo iyada laftirkeeda qofku markuu shaqada qalan laftirkeeda ikhtibaar bay u noqonaysaa, inay imtixaan u noqotee in la ogaado qofkani shaqada wuu yaqaanaaye, hufnaantiisa iyo nasaahadiisu waa sidee oo looga shaqeeyo. Soomaaliya waa ku binjaldatina ah kuwa hadda shabaabka ah ee nala dagaalamaya, oo adiga luqadii kula leh, oo diin kula sheeganaya, oo reerihii kula dhexgelaya, oo qabaa'ilkii isku diraya, oo wax walba saameyn ku yeelanaya. Waxay gaadheen inay dadka iyagu yidhahdaan xakam baan idiin noqonayna, usoo xuguntama. Maxay xuguntamayaan? Waxaan u xuguntamayaana waxay xukumaani laba walba meeshii la iskaga diri kara iskaga dirayaan. Xidhiidh bay samaynayaanoo dadkii waxay u adeegsanayaan aaladeed oo ilaa ciidankii iyo cid walba ikhtilaad ay maanta ku sameyn. Maanta waxaa la ii sheegayay xabsiga weerarka ka dhacay dadka fulinaya inay ahaan kuwii maxaabiista ah ee gudaha ku jiray. Iskamayna imanin waxaan inay gudaha iska soo gasho, waa laga shaqaynayaa. Baabuurka qaraxee magaalooyinka soo gelaya haddaynan cidilo ku lahayn ma soo gelayo. Waxaa kaaga daran waxay bixinayaan yarideeda iyo say u isticmaalayaan. Haddii markaa ay noqoto waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karnaa cadaaladdu, ama tu ciidan ha noqoto garsoorku, ama mid shicib ha noqdo, ama cadaaladda guud ahaanba ha noqotee, haddaynaan iyada isku dayin in la awoodeeyo oo la xoogeeyo oo say ku shaqayn lahayd iyo nasaahadeeda iyo tabarteeda iyo waxay u baahan tahay aan dowladnimada looga shaqayn, oo culayska la gelinayo hadda shabaabka ilaa gudihiibuu ku sii jirayaaye, cadaaladda lafteeda iyo bahdi intii la geliyo aan iyaga laftooda ayna dagaalka qaybta looga baahanya ayna ka gelayn, waan ku lugo-ayna. Waa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Aada iyo aada waxaan ugu talinayaa, ugu dardaarmayaa shaqada la qabanayaa inay noqoto wax qofku isaga muuqaalkiisa markaa ku eg, inayna noqonin, inay noqoto qof waliba wax uu ka tegayo iyo xisaabta lala xisaabtamaya inayn ahayn midda uu markaa isagu joogeen, mid aakhiradiisa lagala xisaabtamayo inay qayb ka tahay. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee qof walba uu mudan yahay inuu helo, inuu xaqa uu qofku helo ee ugu muhiimsan waa midka cadaaladda. Telefoonkayga dad badan baa haysta, maalin walba islaam baa fariin iisoo duubaysa, walacalla dadku say wax u sheegayaan xataa inayna u noqonin, laakiin qof waliba markaas wuxuu kuu soo tirinayaa waxaasaa igu dhacay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay. Waa jawaabo kugu adkaanaya. Markaa haddaad tiraa maanta o dhan waan ka jawaabayaa, qof walba waan raadinaya, waa iska cuslaanaysa. Maasay noqon inaan u yeedho oo idhaa guddoomiyihii ama idhaa war waxaan see u jirtaa iyo maxaa dhacayo. Marka laguu sheegay la yidhaa kana saasu ah, kana saasu ah. Oo haddee dadka Soomaaliga waa kaan kuleeyahay baasaboorka oo wato inuu sugaa ku adag. Kanna markuu baasaboorkaa ogaado wuxuu ka qaadanayaa, xooluu weydiisanaya, wuxuu ogyahay inuuna sugi karayn. Markaasaa la yaraa 5 daqiiqa qofka Soomaaliga lugaha kuma taagnaan karo. Hadduu dacwada keensanaa, waxaan odhan lahaa garsoorku xataa intay dib ugu noqdaan dadka dacwadaha wata, kuwa degdega u socda oo dhan Inay bal dacwadahooda dib dhigaan intay wax ka dhalayaane la ogaanayo waxa dadejinayo, bal dhaqankaa lafsi inaan ka guurra aan isku dayno. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantihiin adigii iyo adeega garsoorka kulliya iyo saaxiibada meesha fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay Xajaar oo wasaaradda cadaaladda, diinta iyo garsoorkaan inuu fadhiyo. Kumaanda bulusiyan ku ogeyne, isagoo hadda title kale uu joogaa wata. Marka waabay noqoto, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkana uu inoo furan yahay, waanan rabaa inay hay-adaha idinkala shaqeynayaan si fiican loo shaqeeyo. Waxa ka soo baxaya iyo aqoon kororsigiinu ha noqoto hufnaan iyo nasaaha in la helo cadaalad iyo bal dowladda dhexe laftirkeedu iyo labada heer ee dowladnimadooda in garsoorka iyo cadaaladda la siiyo baahida ay mudnaanta ay leeyihiin, oo ayna noqonin uun inay noqoto dan badan kamid. Hadda Xasan Macalin, dowladda dhexe iyo steedyadii marka la fiiray inta dastuurkaa lagu wataay, cadaaladdu waa iska socotaa. Marka bal aan cadaaladda ka hormarina dastuurka, oo laqabka dastuurka haddii la rabo hala xadfo. Hadda waxay dhahaan maogtahay dastuurka, haddaan dastuurka ka hadlo, hadalka dastuurkaan ka idhahda maanta o dhan la warwareejinaya, cadaaladda lagama hadlayo. Shirka waa inoo furaya. Aad iyo aad baad umahadsantihi.